Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta waa maalin runtii aad moodo taariikhdu in ay ka duwan tahay maalmihii kale. Taariikhdu maanta waa 2da bisha labaad 22-ka, waa 2da bisha labaad ee sanadkani 2022-ka. Hore waxaan u maqli jiray 7da bishii toddobaad 77da, waan joogay. 8dii bishii sideedaad 88dii sidoo kale waan ogaa. Nasiib waxaan maanta u yeeshay in aan warkaan akhriyo 2da bisha labaad ee sanadkani 2022-ka. Marka maanta waa taariikh 222, waa afar labo oo hal maalin kusoo wada aaday. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain xaaladda dhanka dhaqaalaha ayaad waxaad moodaa in uu runtii aad i aad uu usii kacayo, islamarkaasina culaysku aad moodo in bulshada ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay u dareemayaan. Habeenkan caaw waxaan doonaynaa in wararka Britain aan kusoo qaadano qodobo muhiim ah oo ah sideed qodob ama sideed culays oo runtii aan filayo bulshada waddankan Britain in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto sanadkani 2022-ka bisha Abril, marka lagu dhawaaqo miisaaniyad sanadeedka waddankan Britain. Sideedan qodob ayaa waxaa raacsan sideed tip, sideed qodob oo muhiim ah, islamarkaasina aan rabo in ay bulshada ay nala ogaadaan. Islamarkaasina waxaan idin sheegi doonaa sideed tip ama sideed shay oo iyadana aad moodo in bulshadu ay markaasi ay u baahan yihiin. Inta aanan sideedaas aanan u qeyb aan bilaabin ayaan, daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaad moodaa in qiimaha sicir barar waddankani Britain uu ku jiro, ama sicirkii waddankani dhanka raashinka uu qiimihiisa uu aad iyo aad u kacayo. Dadka dhanka inta badan dhaqaalaha ka hadla waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen muddo 30 sano waa markii ugu horeysay oo qiimaha raashinka waddankani uu kor u kaco ilaa iyo 5.4%. Waxaa laga dareemi karaa suuqyada kala duwan waddankani oo aad moodo sanadkii aynu soo dhaafnay qiimaha raashinka la iibin jiray in aanan haatan qiimahaasi aanan la iibinin, taasina ay keentay in dhanka dhaqaalaha bulshadu ay dareemayaan culays, islamarkaasina laga baqayo oo ay dowladda la filayo in ay qiimaha ay sii kordhiyaan, siiba dhanka energy-ga. Culeysyada la dareemaya waxaa ugu horeeya National Insurance Numberka oo ay dowladda waddankan Britain 5.4% kor ay u kicin doonto, taasi oo markaasi reer waliba, aan gadaal ayaan idinkaga soo sheegi doonaaye, reer waliba lacag badan ay dhanka National Insurance Number contributionka uu markaasi uu aadi doono. Sidoo kale qiimaha gaaska, korontada ayaa qof waliba oo UK ku nool ilaa iyo 600 oo poundka lacagta waddankan Britain ay kor u kici doontaa. Raashinka ayaa ugu yaraan 180 pound iyadana uu kor u kacaya. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, dadka ma ay soo geli doontaa lacagtaasi, maadaama lacag intaas la aad shopping aad ku samaynayso oo raashinkan uu yahay raashinkii aad ogeyd, laakiinse qiimaha uu ka duwan yahay? Dadka siday lacagtaasi ay ku helayaan? Runtii aad bay u adag tahay in dadka lacagtaas ay helaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in qof waliba uu tashiilo raashinka uu markaasi iibsan jiray, gaaska iyo korontada sidaad u isticmaali jirteen. Waa weyga keliya oo ay markaasi dowladdu ay ugu talagashay bulshadu in ay dareemaan, islamarkaasina ay dadku ay tashiilaan habdhaqankii dhanka raashinka iyo energy-ga waddankan Britain la isticmaalayay. Waxaan bilaabayaa sideed qodob oo runtii aad muhiim ah, bulshada waddankan Britain la filayo inuu culays uu kaga imaan doono. Sideedan qodob ayaa waxaa ugu horeeya dhanka raashinka ama biilasha raashinka ayaa 180 pound ugu horeyntii uu kor u kici doonaa. Waa raashinka la iibsado. Waad dareemi kartaan qiimahaasi inuu qiimo badan yahay. Lacag 180 pound ah Waa lacag aad u badan. Kan labaad ayaa waxa uu yahay energyga. Energyga ayaa waxa uu kor u kici doonaa laba jibaar. Qofkii 200 dhiibi jiray ilaa iyo 400 ayuu u dhowaanayaa. 200 haddoo 200 aad dhiibi jirto, waxaad dhiibi doontaa ilaa iyo 395 pound iyo 75p, means 50% ayaa waxaad moodaa in energyga waddankan Ingiriiska uu kor u kacayo, taasoo ay dowladda ilaa haatan iyaguna ay diidan yihiin inay cashuurta ay dhimaan si bulshada loogu daneeyo. Dowladda ayaa waxay ku doodaysaa in batroolka dabiiciga ay soo iibsadaan shirkadaha iibinayay ee canshuurtu ay aad ay u kordhiyeen, maadaama shirkadahaasi ay qiimaha ay aad u kiciyeen, canshuurtoodan ay badiyeen, waddankan ay qasab ku tahay in uu bulshada uu canshuur uu ka qaado. Sidoo kale dadka guryaha degan ama guryaha iyagale oo mortgageka ah ayaa lacagta kor u kacaysa waxa ay noqonaysaa ilaa iyo 687 pound. Waa lacag gaaraysa 687 pound. Qofkii guri isaga leh oo markaas uu degan yahay oo mortgage ku jira, qiimihiisa waa uu kacayaa inta uu paymentiga bil waliba uu markaas uu dhiibi jiray. Sidoo kale broadbandka internetka ama broadbandka guryaha loo isticmaalo, mobile and broadband, isku dar ahaan bulshada waddankan waxay dhiibaan ilaa iyo 75 pound ayuu kor u kici doonaa. Waa mobileka iyo broadbandka guryaha loo isticmaalo, 75 pound waa lacag aad u badan. Sidoo kale biyaha, shirkadaha biyaha ayaa iyagana biilasha waxa ay ku dari doonaan ugu yaraan 100 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Tareenada ay dadka ay raacaan, dadka inta badan shaqooyinka waxaa loo raacaa undergroundada iyo tareenada dusha mara. Qiimaha haatan qof waliba waa uu garanayaa marka aad tareen aad raacayso, islamarkaasna aad ka shaqayso gudaha magaalooyinka kala duwan ee waddankan Britain. Qiimahaasi ayaa kor waxay dowladda ay u qaadayaan ilaa iyo 253 pound. National Insurance numberka lacagta lagu darayo ayaa iyadana waxa ay tahay ilaa iyo 265 pound oo lacagta waddankan Britain ah. Tan ugu culayska badan oo ay bulshada ay runtii aad ay kaga cabanayaan ayaa waxa ay tahay council taxka. Council taxka ayaa waxaa la kordhiyey ilaa iyo 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Marka sideedda shay ee ay bulshada waddankan Britain ay sanadkani ay runtii aad iyo aad ay kaga welwalayaan ayaa waxa ay tahay qiimaha lacagaha markaasi la dhiibo oo kor u kacaya iyo incomeka bulshada waddankan Britain oo soo galaya oo kii hore un ah. Hadduu qofka benefit qaato, inti unbuu qaadanaya. Hadduu qofka care uu yahay shaqaalihii, inti buu qaadanaya. Halka uu priceka gaariga batroolka aad ku wadato uu kacayo, halka raashinka aad iibsanayso uu kacayo, halkii TV licenseka laga dhiibi jira 154 pound, haatan waxaa la dhiibaa ilaa iyo 159 poundka lacagta waddankan Britain. Bisha Abriil ayaa dowladda waxa ay sheegeen in TV licensada qiimahooda mar kale kor loo kicin doono. Dadka haatan waxay dhiibayaan, last year waxaynu dhiibnay 154 pound, 159 pound haatan anagaa dhiibnay dadkeena haatan bisha January uu ka dhacay. Laakiinse bisha Abriil marka la gaaro, TV licenseka iyadana kor ayaa loo kicinayaa. Arrimahanoo idil isku soo duuduub, haddaad eegto habka sicir bararka waddankan Britain, maxaa keenay ayay bulshada isweydiinayaan. Waxaa arrinta ugu horeysa waxaa weeye waddankan Ingiriiska horta ugu horeynta iyagoo ka baxay Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Ka bixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, qofkii business ayaa garan kara. Laga bilaabay bishii January 31-geeda, haatan dhammaatay 2 maalmood ka hor, raashinka laga keeno qaaradda Yurub waa la canshuuraya. Raashinka halkan ka baxo oo Yurubta kale hadday u suuq geynayaan waddankan Britain, iyaduna waa la canshuuraya. Ka bixitaankii waxa ay keentay in canshuur badan ay markaasi ay waddankani ay wadamada qaaradda Yurub ay saaraan.
Dooda hadda ugu weyn waxa ay ka taagan tahay raashinka la keeno North Ireland oo laga yaabo in uu soo gaaro UK. Qaaradda Yurub culayska weyn ay waddankan Britain ay saarayaan waxaa ugu horeeya iyagoo markaasi doonaya in ay arqalad geliyaan North Ireland iyo Irelandka weyn ee markaasi ka madax bannaan waddankan Britain, maadaama xuduud keliya ay leeyihiin oo ah hal waddan oo weyn oo markaasi kala jaran oo qayb ka mid ahna waddankan Ingiriiska ay dowladooda ay ka taliyaan ama Downing Street ay markaasi ay shuruucda ay ka qaataan, ayaa waxay ay rabaa inay iska hor keenaan. Laakiinse dadka Irishka ah waa ay kasoo horjeedaan arrintan, islamarkaasina waa ay diidan yihiin. Haddii markaasi raashin uu ka soo dego Irelandta weyn, islamarkaasina waa jid keliya wax u dhexay, xuduud kale ma jira. Waa xuduud kala sheegaya, waa jid labada dhinac laga kala yahay. Sida magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegaya in ay laba dhinac ay tahay, dhinacna qolooyin baa degan, dhinac kalena qolooyin baa degan. Sidaasi darteed North Ireland waxaa weeye xuduudkooda waa jid oo keliya. Marka raashinkii Yurubta oo rakiiska ahaa, maadaama ay taalo dhanka Irishka weyn ee Republicada ah, ayaa dhankaana markuu usoo gudbo maxaa dhici kara? Ma xuduud baa la sameynaya? Ma la kontarooli doonaa? Arrintaasi UK waa ay ka gelgelatay, waa ayna diideen in control sidaas ah la dhigo. Qaaradda Yurubna waxay ugu bedeleen in raashinka ay markaasi ay keenaan waddankan Ingiriiska ay keeni doonaan in markaas canshuurta lagu kordhiyo. Sidoo kale wadamo qaarkood sida waddanka Maraykanka, Australia, New Zealand, Canada, Turkiga, Chinaha, waddanka la yidhaahdo Bangaladesh iyo India ayaa iyagana waxay u ballan qaadeen in waxyaabaha looga baahan yahay waddankan Ingiriiska ay cover garayn doonaan. Waddanka Maraykanka ayaa waxay durbada bilaabeen in gawaaridooda waddankan Ingiriiska loo soo suuq geeyo, halka raashinka inta badanna uu ka imaan doono waddanka Australia. Sidoo kale waddanka New Zealand ayaa iyagana waxa ay codsadeen in dhanka hilibka ee iyagana waddankani ay keeni doonaan, sida Carabta raashinka loogu keeno kale in la keeni doono. Laakiinse qiimaha raashinkaasi ma raqiisba mise? Laakiin iyagu heshiiskooda waxaa weeye raashinkii laga qaada UK in loo suuq geeyo waddanka Maraykanka, New Zealand, Canada, wadamada ay markaasi xiriirka dhow ay leeyihiin. Siday doontaba ahaato, waxaad moodaa sicir bararkani in uu runtii jiri doono muddo runtii ilaa ay waddankan Britain uu si wanaagsan uu u dego, siiba ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Saameyn weyn ayay markaasi ay ku yeelatay. Siday doontaba ahaato, dhanka sicirka kolley waad ila fahanteen ayaan jeclahay. Waxaan rabnaa waxyaabo badan oo ay dowladda iyadana ay damacsan tahay in bulshada waddankan Britain lagu dejiyo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, dowladda waxay dhiibaysaa grant, grantkaasi oo ah low income familieska, dadka dhaqaalahooda uu liito, waa reeraha dhaqaalahooda uu markaas uu liito. Familadaasi dowladda qorshaheedu waxa weeye in ay markaasi dadkaasi ay ka kabaan. Waxaan jeclahay in aan qaybtaasi si wanaagsan idinkugu aqriyo, because waa qodob aan filayo in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in bisha Abriil, maadaama miisaaniyadda sanadka lagu dhawaaqayo, in bulshada dhaqaalahooda uu liito in ay ku kabi doonaan ama la siin doono paymentiyo kala duwan oo dhinacyo ka kala imaanaya, loona baahan yahay in uu qofka uu xisaabtamo isla markaasina uu raadsado. Hadduusan qofka waxyaabahan supportiga uusan raadsanin, means waxaan malaynaya sacaada dibidhel aday ku taalla. Laakiin arrimaha aan idiin soo sheegi doono waa tip gaar ah oo aan filayo inay dadka qaarkood oo indhaha furan ay ka faa'iidaysan doonaan. Sababta keliya ee aan wararkan aan u sheegno waxa weeye in aan bulshada kaga faa'iideyno meelaha ay isleeyihiin wax bay ka heli karaan. Dowladdu waxa ay sheegtay, warqadii akhriya waa idinka sii jeesta, raalliga ahaada. Dowladdu waxa ay sheegtay in reeraha dhaqaalahooda uu liito ay siin doonaan £350 oo lacagta waddankan Britain ah. Lacagtaasi 350-ka pound oo reeraha la siinayo waa mid ay markaasi ay ku support gareynayaan ama ay ku saaciidayaan. Lacagtaasi 350-ka ayaa waxa ay gaari doontaa dowlad ahaan 2.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacag aad iyo aad u badan. Dadka la siin doonaa kollay dowladda iyaga ayaa markaasi ka hadli doona, isla markaasina aan filayo in uun ay tahay Lacag 350 ah oo lagu caawin doono dadka dhaqaalahooda uu liito ama incomekooda uu liito, kuwaas oo la filayo in ay at least biilasha qaarkood ay iska dhiibaan. Arrinta kale oo aadka muhiimka oo la doonaya in bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ay fahmaan, waxaa jira winter boost oo qiimaha uu yahay 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Tii hore waxay ahayd dadka low income-ka ah oo ay dowladda 350 ay siini doonaan. Tan waa ay ka duwan tahay. Boost winter saving ayaa la yidhahdaa, iyadana waa 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaasi bulshada waxaa la siin doonaa reeraha qaarkood. Haatan qofka waxa uu apply garaynaya, hadduu dhaqaalahaada uu liito, aa low income tahay, 140 pound oo dhanka energyga ah. Kuma xirna da'da, just haddaad low income tahay. Haddaad low income tahay, seed ku ogaan kartaa? Qiimaha lacagta kusoo gasha hadday 16,000 oo pound ay markaasi ay ka yar tahay, waxaad xaq u leedahay in aad raadsato lacag 140 pound oo dhanka energyga, ama gaaska ayay kuugu soo shubayaan ama korontada ayay markaas ay kuugu soo shubayaan. Waxaa jiro hay'ado dowladda ugu talagashay inuu qofka uu raadsado. Lacagtaas ayaa loo baahan yahay. Lacagtaasi dowladda waxa ay sheegeen in ay ugu talagaleen, maadaama xilliga winterka aad loo isticmaalayo gaaska iyo korontada, in bulshadaasi ay culayska uun ay ka yara qaadaan. Taasi waa tan 500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale lacagtaani waxay ugu talagaleen haddii ay jiraan waxyaabo arrear la yidhahdo, arrear oo ah in biilka guriga aad dhiibto, haddii ay lacagtu ay badan tahay oo aadan wada dhiiban oo lacag kugu yara aruurtay, taasna waa aad iskaga saacidi kartaayo. Inta aad la shirkada ayaa jira, qaybta dambe idin fasiri doona hadduu Ilaa yidhaahdo, iyadana waa muhiim. Marka 500 ee pound, siiba dhankan 140-ka pound, 140 pound energy ahaan ayaa loogu shubay. Dad badan ayaa loogu soo shubay. Qof walibana ha isku dayo in uu raadsado 140-kani pound dhanka energyga iyo 500 ee ugu talagashay dadka biilashooda uu kaco in markaas lagu saacido. Qolooyinka lotteryga ayaa iyagana waxa ay sheegeen, qolooyinka lotteryga dhiiba ayaa iyagana waxa ay sheegeen inay saacidi doonaan dadka dhibaatada dhanka incomeka uu haysto waddankan Britain. Waxa weeye qodobo ama tip badan oo idiin soo aruuriyay, because haddii aadan wax akhrinin, waxa uu aad ba u adkaanaysaa inaad ogaato. Qofka sawirkiisa ujeeta xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo arrimahan runtii aad iyo aad maalintii Axadda kaga hadlay. Qofkii doonaya in nuqulka warqadaasi, jaraa'idyada maanta ayay maanta ay ku taalay, islamarkaasina aad iyo aad ayuu u fudud yahay qofka in uu fahmo, in uu ka faa'iidaysto fursadana aad u quruxda badan. Qofka markuu jaraa'idyada akhriyo ayuu newska uu akhriyo ayaa waxaad ogaan kartaa waxa kaa maqan iyo halka aad markaasi aad raadsanayso. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan dhegaysanayaa wararkii Somali Cable iyo Kalsan TV iyo maxaa la dhahay wararkii Universal TV oo just ka hadlaya arrimaha ama dhibaatada ama doorashooyinka waddanka, idinka doorashadaas idiinma taallo, tan ayaa idin taalla. Tan ka fikir, maadaama xaaladdu aad u adagtahay. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in boqol in VAT-ga dhanka batroolka gawaarida iyadana ay kici doonto, taasi oo la sheegayo in kumanaan qofood oo reer UK ah ay saameyn ay ku yeelan doonto lacagta zaa'idka. Haatan batrool ayaan isticmaalnaa gawaarida, 600 oo pound sanad kasta oo extra ah ayaan markaasi dhiibi doonaa inta aan haatan aan dhiibno. Micnaheedu waxa weeye, haddii 10 pound aad isticmaali jirtay, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 12 pound iyo bar ilaa iyo 13 pound in aad batroolka aad isticmaasho. Means 10-kii pound 3 pound iyo bar iyo in ka badan ayaa markaasi dieselka batroolka uu ku kacaya. Qiimaha haatan batroolka waddankani ayaa dieselka waxaan rabaa inaan idin kala sheegay si ay ila ogaataan, anigana aan runtii si aan qalad u gelin aan isha aan ku hayo. Qiimaha dieselka waddankani haatan inta uu marayo ayaan rabaa. Waa la yara duqoob, raalli ahaada, fartana sida yartaa ujeedina malaynaya. Marka qofka markuu yara duqoobo aragtida ayaa aad u yar. Sidaas darteeda qiimaha dieselka waddankani ayaad moodaa inuu kacsan yahay. Batroolka sidoo kale isagana aad buu u kacsan yahay.
Sidaas darteeda 600 oo pound oo extra ah ayaa dadka waddankani ku nool ayay dhiibi doonaan. Meelaha qaarkood 1.45, xaafadda aan deganahay 1.48 ayaa waxaa la gadaa petrolka, maadaama gaarigan isticmaalo uu petrol yahay. Dieselka waa uu yara jaban yahay. Arrinta aadka looga cabanayo waxaa weeye National Insurance Numberka. National Insurance Numberka waa qof waliba oo shaqeeya waddankan Britain waxa uu dhiibaa National Insurance Contribution wax la yirahdo. Lacagtaasi National Insurance-ka laga qaado waa lacagta waddankan Ingiriiska uuba ku socdo. Lacagta National Insurance, militariga, benefitka, waxyaabahaasoo idil halka laga qaado inta badan waa National Insurance Numberka. National Insurance Numberka saameyn intee la-eg ayuu dadka uu ku yeelan doonaa? Qofkii qaata 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, ila dhegaysta, haddaad incomekaagu yahay 25,000 oo pound oo lacagta waddankan Britain, lacagta kugu kordhi doontaa waa £180 sanadkiiba. Waa haddaad incomekaagu yahay 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale haddii incomekaaga uu yahay 30,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagta ku kori doontaa iyadana waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 285 pound iyadana. Runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta kaloo aan rabay inaan idiin sheego waxaa weeye dadka familada kala tagay oo ragga qaarkood ay dhiibaan lacagta maintenancega la yiraahdo, iyagana lacagta laga qaado iyadana la kordhin doono. Inta badan waddankan Ingiriiska Soomaalida inta badan kuma dhaqmaan raggooda. Haddii xaasaska ay kala tagaan caruurta ma siiyaan, laakiinse hooyadu waxay ay sharci u leedahay ama xaq ay u leedahay in ay raadsato lacagta laga qaado ninka shaqeeya ee caruurta ka cararay. Lacagtaasi haddii ay markaasi aadan apply garaynin oo aadan raadinin, caruurta xuquuqdooda ayaad dhumisay. Si markaas ninkaasi uu u dareemo in caruurta aad u hayso inuu isaga dhalay, si u ogaado, waa in aad markaasi lacagtaasi child maintenancega aad u raadisaan. Lacagtaasi child maintenancega iyadana dowladdu waxa ay sheegeen in ay kor ay u qaadi doonaan, isla markaasina waxaa ka mas-uula wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska. Waxaan ka hadlayay arrinta dhanka batroolka oo runtii nin saaxiibka oo si wanaagsan ugu soo sheegay. Qiimaha batroolka ayaa waxa uu gaaraya haatan 1449 meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna dieselka waaye. Batroolkan waxa weeye 148.84. Marka waa dareemaysaa inay dowladda ay doonayso in canshuurahaasi dhan ay kiciso. Dhanka energyga dadka waxaa laga codsaday inta badan ee bulshada dadka inay solar ay rakabtaan. Councilada qaarkood waxay ogol yihiin solar in la rakabto, housing associationada guryaha gaagaaban. Solarkaas waxa uu kaa caawinayaa dhanka isticmaalka energyga ee gurigaaga. Haddii gurigaaga inta badan nalka aan sida haatan u isticmaalno oo kale, hadduu qofku isticmaalo, haddii uu solar uu ku rakaban yahay, habeenkaasoo idil ma laga yaabo ina hal pound aad dhiibto. Sababta wax kama solarka maalinta iftiinka yar oo ku dhaca ayuu ku kaydinaya. Ma aha inay qorax kulul un jirto, haddiiba iftiin uu soo baxo guriga solarka. Marka ugu yaraan ilaa iyo toddoba ilaa iyo sideed panel haddii dhinaca dambe ee guriga lagugu dhajiyo, waxa weeye waxaad save garaynaysaa electric your house. Wax dowladda marka waxay bilowday in haddii ay shirkadaha ama shirkadda aad guriga aad u degan tahay ee ogolaadaan in solar guriga lagu rakabo, in ay iyagana qolooyinka environmentiga aad aad ay kaaga saacidayan. Waana arrin aad u qurux badan in gurigaaga ugu yaraan shantoos solar lagugu rakabo, si aad habeenkii inta aad caruurta aad la soo jeedo korontada aad isticmaalaysay aad u save garayso. Daawadayaal, qodobada markaan dhaho waa idiin fisiraya. Waxaa laga yaaba wixii dhan inay iskiin dhex daataan, laakiin siday doontaba ahaato, haddaad mar iyo mar labaad aad yara eegtaan oo aad daawataan, waxaad ogaan doontaan halka uu culayska uu naga hayo iyo halka aad wax aad ka raadsanaysaan. Qofku waa inuu ogaadaa halka uu shayga ka iibsanayo Iyo halka uu shayga uu kasoo qaadanayo. Haddii markaasi labadaasi shay laysla helo, waxaa laga yaabaa discountiyo badan oo haatan idin sheegay inay soo bixi doonaan. Number one. Number two, shirkadaha energyga durbadi waxa ay bilaabeen in ay dhexdooda challenge ay sameeyaan. Shirkadaha waxa ay bilaabeen waxay yidhahda standard means lacag tariff go-an in uu qofku istaago, in aad la heshiiso oo aad tiraahdo: "Aniga agreementiga aan haatan ku jiro waa in layga bedelaa." Maxaa lagugu bedelayaa? Waxaa lagugu bedelayaa fix price, lacag joogto ah oo aanan shilin aanan ku kordhaynin. Haddii aad markaasi sidaas aadan samaynin, waxaa dhici karta in qiimaha gaaska iyo korontada aad dhiibto in uu aad u kici doono. Qof waliba uu kacaya, laakiinse price aqligal ah si aad ugu hakato. Daawadayaal, runtii arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankan waa arrimo aad iyo aad u cakiran. Dhanka siyaasadda waa laga cakiran yahay. Saameynta weyn oo arrimaha dhaqaalaha ka taagan waxaa keenaya dowladdii oo dhexdeeda uu markaasi uu ka bilowday dood iyo dhibaato oo dacwad ay ku socoto. Newskaas hore ayaan kaga hadalnay. Boris Johnson haatan iyo dowladdiisa ciidamada booliska ayaa baaritaan ku haya. Taasi waxa ay keentay in culays dhanka dhaqaalaha uu hore usii kaco, waayo dowladda weli ma degana, ma aha dowlad degan oo la leeyahay dowladdan waa dowlad deganoo target keliya ayay lahayd. Ninkii shaqada ka tagay ee dhanka qaaradda Yurub u qaabilsan ayaa wuxuu yidhi: "Shaqadeeda waxaanba u qabsan waayey oo ay u socon weysay dowladdii oo shaqadeedii dhanka gaabisay ka bixitaanka Ururka Midooba qaaradda Yurub." Waxaa aada isku bedelaya laga bilaabo bishan February 1deedii dhanka immigrationada. Dowladda waxa ay sheegtay in ay immigrationadii aada u bedeli doonaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub, maraakiibta kasoo gelaysa qaaradda Yurub, iyadoo markaasi system cusub oo electronic waddankan uu bilaabmayo, qofkana markaasi eye scan laga qaadayo ama finger printer oo systemkan digitalka laga qaadi doono. Arrimahaasoo idil ayay dowladda intay hal mar faraha gashatay ayaa waxaa dhacay Covidkii, waxaa dhacay ka bixitaanka Ururka Midooda qaaradda Yurub. Wixii oo dhana waxaad moodaa inay shamble isku noqdeen, isku dhex daateen. Sidaas darteeda arrimaha dhaqaalaha qof waliba oo UK ku nool, Soomaalidoo kali maaha, qof waliba ayuu saameyn doonaa. Su-aasha dadka i weydiinaya waxaa aan dhanka safarada. Diyaarad waliba oo ka dhaqaaqda United Kingdom islamarkaasina dulmari doonta wadamada qaaradda Yurub waxay dhiibayaan canshuur u gaar ah ayay dhiibi doonaan, maadaama runtii la kala tagay reerkii, waa ay kala tageen xaajiyad iyo xaajiga. Maadaama ay kala tageen, canshuurtii ayaa bilaabatay. Diyaarad alaale diyaaradda hal tukaanka dhaqaaqaysa oo Imaaraadka u socoto oo laga yaabo inay sii dulmarto wadamada qaaradda Yurub, ay Holland ugu horeyso, ay Romania ay kusii xigto iyo wadamada kale, ay markaasi ay sii gudbi doonto ilaa ay wadanka Turkiga ay ka tagto. Turkiga si gaar ah ayay Yurubta ay ugu jiraan dhanka hawada oo idil qaaradda Yurub iyagaa kantaroosha. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa inuu kaco qiimaha tikidhada, iyo sababto wax kale maha, maaha travel agencyga, waa canshuur ay dowladda ugu talagashay in diyaaradaha lacagta laga qaadayo in adigana lagaa qaado qofkaada daawanaya. Marka ayaa la dhihin tomorrow: "War ninkii Saalim ah tikitka intaas uguda." Ma ahan tikitka intaas laguguma dara. Canshuurta halkaas hadday ka kacdo, aniga ma dhiibayo, waa ina adiga dhiibtaa. Sidaas darteeda dhanka safarada saameyn ayay waddankan Britain ay ku yeelan doontaa, waayo kala bixitaankii waa uu dhacay. Haatan waxaa soo degay bishan February ka dambeeya safaradii inay canshuur ku daraan, siiba diyaaradaha hawada maraya. Tikidhadii sidoo kale canshuur ayaa koraysa, waayo diyaaradda halkaasi maraysa qarashkay u baahan tahay waa inay tikitka ay ka gooyaan. Sidaas darteeda haddaad dareento in qiimaha uu yaro kacayo, aad iyo aad ayay muhiim ay u tahay. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa aan gebi ahaan aan kusoo qaatay sicir bararka waddankan Britain haatan bilaabmay iyo kan soo socda oo bisha Abriil. Waxaa jira miisaaniyadda weyn inta aan la gaarin in uu xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu soo bandhigi doono labada sitaman ee fooda nagu soo haya miisaaniyad yar oo markaasi ay ugu gogol xaarayaan miisaaniyadda weyn ee bisha Abril. Bisha Abril, sida aad la socotaan, waddankani Britain wax waliba waa kala guur. Haddii aad markaasi inshuransyada gawaarida, guryaha, mortgageka, council taxka waddanka, qolooyinka lacagaha dhiiba loo yaqaano benefitka, kuwa HMRC da la yiraahdo iyagana benefitka qaabilsan, waxyaabahaasoo idil bisha Abril ayay hal mar iswada bedelaan. Qof waliba oo UK ku nool waxaa weye bisha Abril waa bishii kala guurka. Maadaama ay kala guurka ay tahay, Waxaad moodaa in uu bilaabmo sicir bararkii inuu yaro bilaabmay si ay ula qabsadaan shirkadaha kala duwan ee waddankani. Dhanka gaaska iyo korontada ayaa xooga saareen. Haddii Abril ka noqdo gaaska iyo korontada, shirkadiina la gorgortama, price fiican idin siinayaan. Haddaadan shirkadaada la gorgortamin, qiimihii kugu celinaya, because faa'iido weyn bay qabaan. Okay, sidoo kale broadbandada iyo mobilada la isticmaalo, mobilada qiimahooda waa uu kacaya, broadbandka qiimihiisa waa uu kacaya. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii qof waliba oo UK ku nool priceka ama qiimihii wax uu dhiibayay uu kordhi doono. Okay, maadaama lacagihiina lagu kordhiyey oo raashinkana lagu kordhiyey, batroolkana lagu kordhiyey oo council taxkana lagu kordhiyey, anagana lacagtii aan Soomaaliya aan u dirayna in yar baan ka goynayna, soo maha? Qof kasta hala fahmo, reeraha Soomaaliya ha loo sheegay in canshuurtana lagu badiyey. Maadaama canshuurtana lagu badiyey, reerkii aad 100-ka siin jirtay 90 aad siina ama 80 ba, waayo anaga culayska maaha, waa dhankooda. Waa wax dhacay, caalamka buu ka dhacay, waa saameyn dhanka dhaqaalaha. Reerkii 100 la siin jiray, haddaadan u sheegan ada, war aniga mishaarkan qaadanaya intaasaa laiga gooy, intaanaa laiga gooy, intaasaa laiga gooyay, war dadkaas kuma fahmayaan. Markaas se iyagana sharciga u bartaan, ciddii 100 la siin jiray 80-aa ka dhigaya, 20-kan carruurta ku kab. Waa inaan wada qaybsanna. Laakiinse haddaad dhahdo jugta anigu keliya igu dhacaysaa, hooyaha loo sheego, hooya haye, lacagta waa i yaraatay, 80 baan, boqolkii 80. Qofkii 200 diri jiray 40 baan ka reeb, si aad batroolka iyo gaaska iyo korontada aad markaasi aad iskaga guddo. Dadka Soomaaliya waa inay fahmaan. Haddaadan fahansiinin, yaa fahansiinaya? Haddaadan fahansiinin, ma fahmayaan. Laakiinse aniga maalinta canshuurta halkan lagu kordhiyo, Soomaaliyan ka jira, war asxaabta dhegeysta, aniga meeshaan 50 dhiibaya, 60 dhiibaa, minus meesha aan 100 idin siinaya, 90 aan dhiibaya. Waa in maskax la yeeshaa, dadku waa inay fikiraan. Wararka waxaa idinku soo gudbinay hadda ka hor ayaa waxaan iri arrin runtii aad u qurux badan oo Soomaali badan ay qaarkood ay igala doodeen, qaarkood ay runtii aad u soo dhaweeyeen, oo ahayd Soomaaliya waa ay toosi lahayd haddii benefitka aad siisaan la joojin lahaa, haddii Dahabshiil 3doo bilood laga nasan lahaa oo keliya. Waa 3 bilood oo keliya. Haddii 3 bilood oo keliya Dahabshiil iyo Taaj iyo Hormood iyo laga nasto oo aanan shilin la dirin, Muqdisho iyo dhulka Soomaalida oo idil nabad bay ka dhici lahayd. Waayo, dhallinyarada aan lacagta u dirno ma shaqaysanayaan, ma rabaan inay wax sameeyaan. Guriga aad Talyaaniga xilliga aad joogto aad murxiska ku jirtay iyo iska degnaanaya. Marka sidaas darteeda waxaan idhi 3 bilood oo keliya haddii laga joogo joojiyo dadka Soomaaliya jooga benefitka laga joojiyo, qof waliba wuu istaagaya. UK maalintii benefitka la joojiyey ayaa qof waliba waxa uu bilaabay in uu cleaning uu galo ama care uu galo ama jaamacad uu aado ama wax uu barto. Jaadkiyaa la joojiyey, aabba kastoo guri jaadka cuni jiray waa uu kacay, cab ayuu noqday, minicab, tagsiile, Uber, bus driver. Soomaaliya sidaas u baahan tahay. Million of million of pound ayaa bil waliba la geeya dhulweynaha Soomaaliya. Yaa geeya? Dadkiina rafaadsan oo runtii aad moodo inta badan arthritis inuu ku dhacay. Haddii saddexdaasi bilood indhaha hadda Ramadaana soo dhaweeysa il nagu dhicina, saddexdan bilood ee Rajab, Shacbaan, Ramadaan oo maanta bilaabatay hanugu taabanin reeraha. Laakiinse ciidda marka la siiya kadib, haddaan hal mar aan try gareyno intaan caalamka aan ku noolnahay, Soomaaliya oo dhan, after Ramadaan oo la ciidaysto, dharka ciidda iyo zabtooda iska cuna ee xalwadooda, aan isku dayno at least May, June, July, saddexdaas bilood oo keliya haddii benefitka aad ka joojisaan dhulweynaha Soomaaliya, qof kastoo Africa ku nool, waxaan idin sheegaya, waxaan idin iri bisha May, June, July, Augusto waxaad maqli doontiin Augusto, September, October, November, December. Decemberta fooda nagu soo hayo waxaa dhalan doonta Soomaaliya dowlad dhallinyaradoo dhan ay wada shaqaysanaya, odayaashoo dhan ay wada shaqaynaya, hooyooyinka guriga joogo dhan ay wada shaqaysanayaan. Waayo, qof weliba, Siyaad Barre Ilaah u naxariista wuxuu dhihi jiray anigoo yar, biyo sacbadaada loogu dhargaa. Biyaha koobka markaad ku cabaysa waa daldalaysaa maanta oo dhan, waad iska cabtaa un. Laakiin qofkii reer miyi ayaa garan kara, ninka magaalo ku dhashay isaga u taalla. Kolay qofkii reer miyi ah ayaa dareemi kara, ama qofkii markaasi dhulka kale ku noolaa. Anyway, biyo sacbadaada ayaa loogu dhargaa. Gacmaha markaas sidaas tiraahdo, you will see one day, even UK ku nolow, tubada hadday tubo fiican kuu tahay, intaa gacanta sidaa dhahdo waa inaad biyaha cabtaa. Biyo sacbadaada loogu dhargaa. Ulajeedada ugu weyn wax kale maaha.
Ulajeedada ugu weyn waxaa weeye, ninka ragga markuu shaqaysto, shilinkuu shaqaysta ayaa aad u mac. Kan loo soo diro wax uma taro, kan lagu soo diro wax makuu taro. Taas maxay keentay? Dhallinyarada inaysan shaqaysan, inay guryaha joogaan. Hooyadii waxa ay biilaysaa caruur kale oo walaalkaa dhale ama habriirtaa dhashay ayay biilaysaa. No, adiga naftigaada caruurtaada biil bay u baahan yihiin. Marka aan isku dayno 3 bilood in laga nasto, kadibna Soomaaliya way toosaysaa. Laakiin inta Dahabshiil uu furan yahay, etaaj ay furan yihiin, wax ma soconaya waddanka. Marka fadlan aan isku dayno in aan arrimaha noocaasoo idil aan Soomaalida qurba jooga ah ay ka fikiraan. Walaalka ha shaqeeyo, walaasha ha shaqayso, abtiga ha shaqeeyo, adeerka ha shaqeeyo, adiguna waa shaqaysataa. Waxyaalaha waaweyn aan iskugu imaan, laakiin waxyaabaha yar hala joojiyo. War 3 bilood ha laga qabta afka Soomaaliya, kadibna waxaad arki doontaan dowlad taya leh, dhalinyaro u badan, shaqaysanaysa, wax weynna nolosha iyaga iska beddelaya. Nin waliba guri buu dhisanayaa, wax buu samaysanayaa, waanu u horumaraya. Aabba ayaa hore hadda kahor waxa uu yiri, "Wiilkayga ayaa waxaa u soo iibiyey gaari aad expensive ah." Markuu gaariga uu soo iibiyey, aabbihii ayaa wuxuu arkay wiilkii dhallinyarada ah maalin waliba gaarigiisa darbi ayuu ku dhuftaa, maalin kasta bir ayaa laga bedelaa, maalin kasto wax unbaa la sameeya. Markuu gaarigii jajabay, uu enjinka dhaqaaqi waayey, ayuu yidhi, "Aabba, gaariga u baahna." Wuxuu yidhi, "Aabba, gaari dambe kuma iibinayo, waa inaad iibsataa." Wiilkii yaraa intuu shaqa uu galay, sida Amazon oo kale oo dhacaankaaga la cabayo, intuu galay ayuu gaari yar gatay. Gaariga yar ayuu maalin kasta albaabka la taagan yahay, wuu dhaqaa, wuu tirtiraa, laguu ka tirtiraa, enjinkuu ka tirtiraa. Aabihii maalin maalin ka mid ayuu soo agmar, wuxuu yidhi, "Aaba, waxaan ku weydiinaa, maalin kasta maxaad baabuurkan u dhaqdaa? Kii hore ma aad dhaqi jirna?" Wiilku waxa uu ku jawaabay, "Aaba, baabuurka aan haatan aan dhaqayo waa kii aan lacagteeda ka dhididay, kaas wey waan dhaqaya. Kii horena, aaba, baabuurkaas free ugu soo gala," yiri. Sidee doontaba ahaatay, asxaabe, runtii xaaladda waddankan Britain siiba dhaqaalaha aad buu u liitaa. Dadka shaqaynaya waa ay garanayaan, qofkii benefit qaybta waa uu garanayaa. Runtii benefitku ma dhahayo waa shay xun, laakiin sida aad la socotaan, Universal Credit durbadiba waxa ay bilaabeen in dadka qaarkood ay la soo xiriiraan, islamarkaasina la weydiiyo inuu shaqo uu degdeg u raadsado. Muddo 4 sitimaan ah ayaa la siiyey laga bilaabo 27-dii bishii aynu soo dhaafnay, lagana codsaday dadka Universal Creditka haystaa in ay markaas qaataa aan iraahde in ay shaqo raadsadaan. Okay, qofka Universal Credit qaataa holiday ma aadi karaa? Qofka Universal Credit ha qaataa holiday waa u aadi karaa, laakiinse waddankan Britain haddaad under benefit aad tahay, muddo 4 sitimaan ka badan kama maqnaan kartid. Haddii muddo 4 sitimaan ka badan aad waddanka ka maqnaato, waa ay ku ogaanayaan, waana ku qabsanayaan. 4 sitimaan ka badan lama ogolo adigoo under benefit ah inaad waddankani aad ka maqnaatid. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa oo taariikhdu ay tahay 2da bisha labaad 22da, waa 02/2/22 means caawo waa wararka waa uu ka duwaya wararkii kale. Waa 2 2 2 2, waa 2da bisha labaad 2022-ka. Waa taariikh aad qurux badan. Taariikha hore ayaana soo maray 7777 8888 2222 ayaan maraynaa. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaan isku dhaafnaa waa wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.